بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، waxaan ku dhex jiray xadiis kitaabka Riyaad Saalixiin, axaadiistii manhuuraadka ahayd, axaadiista la firdhiyey iyo mulaxa axaadiista lagu macmacaansado ee ka hadlaysay qiyaamaha iyo maaragtay wakhtiga uu dhacayo, calaamadaha ka soo horeeya uu ka mid yahay Dajaal, Nabiyullaahi Ciisa, Juuj wamaajuuj. Waxaynu ku dhex jiray calaamadihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay Masiixu Dajaal, gaalka beenlowga ah ee qiyaamada soo bixi doona ee cawaran ee Dajaalka la yidhaahdo, iyo calaamadihii uu nebigu inoo ka sheegay gaalkaasoo ah 10-ka calaamo ee waaweyn ee ka soo horrayn doona qiyaamadu markay dhacayso. Gaalkaas ayaynu ku jiray calaamadihiisii. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, dakara wuxuu sheegay addajaala, Dajaal ayuu sheegay, bayna dahraanay annaas, dadka dhexdiisa. Nebigu isagoo dadka dhex jooga ayuu wuxuu sheegay Dajaal. Dajaal buu ka hadlay iyo sifooyinkiisa iyo xaaladihiisa iyo sida uu yahay. Marka nebigu wuu tilmaamay waxyaalaha lagu garan karo ayuu inoo sii sheegay. Faqaala wuxuu nebigu: ina Allaha laysa biacwara, Ilaahay mid cawaran oo ila ma aha. Alaa ina almasiixa adajaal acwaru alcayni alyumnaa. In Allaha, Ilaahay, laysa biacwara, Ilaahay il mala'a, Ilaahay subxaanahu wa tacala il mala'a. Alaa ina almasiixa adajaal, gaalka la yidhaaho Masiixa Dajaal, acwaru alcayn alyumnaa, wuxuu la'yahay isha midig, isha midigta ayuu la'yahay, oo waxa weeye maaragtay waa gaal isha midig la' wey. Kaanna caynahu, ishiisa waxaad moodaa, cinabatun, xabad cinabah, daafiyatun, oo soo kuusan. Isha la'aanta keliya mooyaane ishu way soo baxsan tahay. Marka waxa weeye Masiixi Dajaal ayaa la yidhahdaa magaciisa, dhulkan buu mari doonaa. Marka waxaa jira isaguna Masiix ibnu Maryam. Nabiyullaahi Ciisana waxaa la odhan jiray magaciisa Masiix ibnu Maryam, oo isagu wuxuu dadka indhahala ayuu maaragtay intuu wejiga gacanta ka mariyo iyo dadka baraska qaba ayay biidni illaahi ku bogsoon jireen. Marka waxaa la yidhahdaa Masiix ibnu Maryam, kanna waxaa la yidhahdaa Masiix Adajaal. Marka magaca Masiixa waa wadaagaan, Nebi Ciisena waa ibnu Maryam calayhi salaam, kanna waxa weeye Masiix Dajaal, waa gaalka dajaalka ee beenlowga ah ee ishala wey. Nebigu marka wuxuu yidhi Ilaahay ma ilaa, laakiin isagu isha midigta ayuu la'yahay. Ishiisa waxaad moodaa inay tahay xabad cinaba oo soo kuusan, xabad cinaba oo soo cinabka marka waad taqaaneen mirta weyn ee biyuhu ku jiraan cusub yahay, waad buu usoo kuusan yahay. Isha midigta ee xabaddaas oo kale ayay laagtay. Waxaan kaloo soo marray inuu nebigu inoo sheegay inay kaga qoran tahay wejiga dhexdiisa kaaf iyo fa iyo ra, kafara, inuu macnaha gaal yahay inay kaga qoran tahay, muslimiintu ay akhrinayaan saddex xaraf oo kala go'an ayaan soo marray. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nebigu: laa taquumu saacatu, saacaddu istaagi mayso, xataa yuqaatila almuslimuuna, muslimiintu ilaa ay la dagaalamaan, alyahuuda, Yuhuudda ilaa ay la dagaalamaan, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud, ilaa muslimiintu Yuhuudda ay la dagaalamaan, xataa yakhtabi'a alyahuudiyu, ilaa yuhuudigu uu ku dhuunto, min waraa'i alxajari, dhagaxa gadaashiisa, iyo washajari, geedka gadaashiisa. Min waraa'i alxajari washajari, geedka iyo dhagaxa gadaashiisa ayuu yuhuudigu ku dhuuman doonaa. Fayaquulu alxajaru washajaru, dhagaxa iyo geedku wuxuu odhan doonaa: yaa muslimu, muslimow, haadaa yahuudiyun, midkaani waa yuhuudi, khalfii, gadaasheeda ku jira, tacaal, kaalay, faqtulhu, dil. Haa, dhirtii iyo dhagaxii baa hadlaya. Markay muslimiinta iyo Yuhuudda diriraan, oo calaamadaha qiyaamaday ka mid tahay, waxaa laga adkaanayaa Yuhuudda. Yuhuudda markii la jebiyo oo laga adkaado, waxay ku gamba doonaan dhirta gadaasheeda iyo dhagxaantay maarata ku dhuuman doonaan, ayagoo muslimiinta ka cararaya. Marka waxa weeye dhirtii iyo dhagaxii baa hadlaya, Ilaahay baa ka hadlinaya subxaanahu wa tacaala. Dhirtii baa waxay leedahay: tacaal yaa muslim, gadaasheeda yuhuudi baa ku jira, dil. Dhagaxii baa hadlaya, wuxuu leeyahay: tacaal ayuha almuslim, gadaasheeda yuhuudi baa ku jira, kaala dil. Macnaha waa calaamaatu saaca, qiyaamadaha bay ka mid tahay. Nacam. Ila alqarqada, geedka qarqadka la yidhaahdo mooyaane, fa innahu min shajari alyahuudi, waa geedka dhirta Yuhuudda. Geedkaasi isagu maaragtay shajarulyahuud weeyaho, geedkaasi ma sheegayo, ma hadlayo. Geedkaasi markay ku dhuntaan wuu qarinayaa, laakiin dhirta iyo dhagaxa ayaa sheegi doona qiyaamada. Yuhuudda waxay leeyihiin: muslimow, kaala dil, gadaasheeda yuhuudi baa ku jira. Dhagaxii baa dhirtii baa hadlaya. Geedkaas waxaa la leeyahay shajaratu qarqad baa la yidhahdaa, waa geed qodax leh oo macruufa, Baytulmaqdis buu ka baxaa. Waxaa hadda lagu tilmaamaa geedka la yidhaahdo caligaroobka, caligaroobka ama garawaaga, geed qodax leh oo maaragtay caleen waaweyn leh.
Oo maaragtay muxuu ahaa, meeshuu ka baxo wax kale kama soo baxaan. Meeshuu geedkaasi ka baxo wax kale ma ka soo baxayaan, beere kama baxayaan, daaq xoolood kama soo baxayaan, wax nafcigana male, nafci uu leeyahay male. Xoolaha qodaxdiisu hadday ku muddo, baabuurta waxa weye taayiradu ka banjariyaa qodaxdiisu, maaragtay xoolaha hadday maaragtay calooshay ka qaba hadday muddo bes weeye. Waa geed maaragtay aad iyo aad u faafa. Caligaroob magacaasa kolley loo yaqaan intaan ugu aqaano. Aad wuxuu ga baxaa meelo badan buu ka baxaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Yuhuuddu way fidhisaa, adduunkay ku beertaa. Waxay ogyihiin geedkaasi inuusan qiyaamada sheegin, ila way akrinayaan xadiistan rasuulka, way arkayaan inuusan markii la dilo maarata la jabiyo uusan sheegayn. Marka geedka aad bay u badiyaan baa laleeyahay, wallahu aclam. Marka geedkaasi, geedkaas caligaroobka loo yaqaano oo maaragtay geedkaas ayuu maaragtay muxuu ahaa kolley lagu shabahay, waa asaga noocaas, muttafaqun caleyh. Marka tanna waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamada in Yuhuudda la jebin doono oo laga adkaan doono, dhirta iyo dhagaxuna ay sheegi doonaan. Ilaahay baa ka hadlinaya iyagoo muslimiinta la jira oo ay maaragtay markii la jebiyo ay gabadkooda, firxadkooda ay sheegayaan. Arrintaani waxay daliil u tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam min mucjisaati nubuwa. Yuhuudda hadda waxay samaynaysaa dulmi iyo xadgudub. Dhulkan Falastiin waxay ka samaynayso duuqyaan iyo xadgudub weyn bay samaynaysaa. Ummad bay laynaysaa, ummad bay xasuuqaysaa, ummad bay ciqaabaysaa, dhib badan bay geysanaysaa. Taasi waxay daliil u tahay ummaddaasi maalin maalmaha ka mid ah inay kici doonaan, dagaal dhici doono, laga qaalib noqon doono, laga qaalib noqon doono bay daliil u tahay. Hadda Baytulmaqdis waa socotaan, maarata dadkay ka hor istaagayaan, dadka muslimiinta bay maru diidayaan, ummadday laynayaan, dulmi fara badan bay samaynayaan. Khaasatan reer Falastiin dulmi bay ku samaynayaan. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah mar waqtigii la gaaro waa laga adkaan doonaa. Hubkan iyo waxaan haystaanna ma shaqayn doono, waa laga qaalib noqon doonaa wey. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa tadhabu dunya, adduunyadu ma tegayso, xataa yamura rajulu, ilaa ninku uu soo maro, bilqabri, qabri. Yacni rajul marka waxaa loo jeedaa min baabi taqliib weeye, qofku ilaa uu soo maro qabriga, fayatamaraqa, uu ku gelgelibaysto, ku galgasho, calayhi, qabrigaas carradiisa ayuu ku galgalanayaa qofku. Wayaquulu, markaasuu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, shallaytadeedey, makaana saaxiba haada alqabri, haddaan ku jiri lahaa qabrigan, haddaan ku jiri lahaa, yacni haddaan ku jiri lahaa qabriga kan, intaan iska dhinto haddaan qabrigan ku jiri lahaa ayuu qofku odhanaya. Walaysa bihi diinu, yacni arrintaasi mana aha oo maaragtay muxuu ahaa diin iyo dhibaato kama sheeganaye, masaa'ibta iyo dhibaatada taagan weeye. Walaysa bihi diinu maa bihi ila albalaa. Arrintaasi diin ma aha oo nin diin qofka hadda diin u naxaya ma aha oo diin ka sheegan mayo, laakiin masaa'ibta iyo dhibaatada iyo dagaalada iyo maaragtay muxuu ahaa cudurrada iyo qaxa iyo masaa'ibta taagan ayuu qofku wuxuu jeclaysanaya inuu dhinto. Runtiina hadda waa muuqdaan calaamadihii. Waxaa weeye waddamo badan baa arkaysaa maaragtay, waddamo dhan baa la qaxinayaa, hub baa la isla dhacayaa, cudurraa faafaya, dhimashadu maaragtay aad bay u badan tahay, fitanta ayaa badan oo dilku wuxuu iska noqonaya waxaan macno lahayn, harajka ayaa badanaya dilka maaragtay qofkii. Nebigu ilaah wuxuu yidhi qiyaamada waxaa imaan doonta xilli kan la dilay uusan garanayn waxa loo dilay, kan wax dilayna uusan garanayn wuxuu ku dilay taqriiban. Ha, dilka ayaa iska badanaya, waxa dilku qofku iska macno beenaya. Marka xilligaas ayaa imanaya qofku uu intuu qabri yimaado uu leeyahay, carradii intuu ku galgasho ayuu leeyahay, haddaan ahaan lahaa qabrigaan ku jiri lahay oo kale. Yani qofkaan dhibka adduunka waa ka nastay wey. Muttafaqun caleyh. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhici mayso, xataa yaxsira alfuraatu, ilaa webiga Furaad uu banneeyo, can jabalin min dahabin, buur dahaba ilaa webiga Furaad uu banneeyo. Qiyaamadu ma dhacayso ilaa webiga Furaad dhexdiisa ay ka soo baxdo buur dhan oo fadhida oo dahab ah, haa, yuqtatalu calayhi, taasoo laysku layn doono. Webiga Furaad waa webigan Ciraaq weeye, webigan Ciraaq weyne Ciraaq, waddanka Ciraaq mara ayaa waxaa la yidhahdaa Furaat, Furaad baa la yidhahdaa. Marka qiyaamada dhici maysaba nabiga alay salatu salaam ilaa webigaasi Furaad dhexdiisa uu banneeyo buur dhan oo dahaba laga dhexelo wey. Kadibna yuqtatalu calayhi, lagu dagaalamo. Fa yuqtalu, markaasaa waxaa la dilayaa, min kulli mi'atin 99, maaragtay, ha, boqolkiiba waxaa la dilayaa 99. Yani boqolkii maxaa ka badbaadaya? Hal qof baa ka badbaadaya. Ha, fa yuqtalu, waxaa la dilayaa, min kulli mi'atin, boqolkii qofba, 99, 99 baa la dilaya. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa, kullu rajulin, nin kasta oo minhum ka midoo dadkaas, Lacallii an akuuna ana anjuu, waxaa laga yaabaa anigu inaan ahay midka ugu dambeeya badbaadahe. Dadkii buu laynaya. Marka qof hadduu soo inta hal qof nool yahay ama laba nooshahay, labadaas ka dambe wuxuu leeyahay inaan anigu u haraa laga yaaba buurtaa dahabkaahe, dadkanuu laynaya. Marka arrintaani waxay ka mid tahay arrimaha min mucjizaati nubuwa, nebiga mucjizooyinkiisa ka mid tahay. Nebigu wuxuu ka sheekaynaya waxyaalo qeyb ah oo weli aan dhicin, waxyaalo qeyb ah oo weli aan dhicin buu ka sheekay, dhicina doona ayuu ka sheekaynaya. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen batroolka madow oo hadda caalamul islaami, caalamul carabi khaasatan u badan, Ciraaqna ay ugu badan tahay ayaa loo jeedaa, oo dahabka dahabul aswad baa la yidhaahdaa. Laakiin batroolku waa macdan, waa nooc ka mida kunuustii ardada, laakiin xadiisku wuxuu nas ku yahay dahab, buur dahaba. Waana nebiguna calayhi salatu wasalaam, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa illaa waxyu yuuxaa. Nebigu hawadiisa kama hadlo. Arrintaasi way dhici doontaa, wayna xaqiiqoobi doontaa. Qiyaamadu markay soo dhowdahay, webiga Furaad ee Ciraaq ku yaalla in buur dahaba laga dhex heli doono oo laysku layn doono, oo boqolkii qofba 99 ay dhiman doonaan. Qof walbana uu odhan doono anigu si aan u badbaado, dadka kale ayuu laynaya. Marka waxa weye ummadda waa ku dhammaanaysa, yani waxa weye ummaddii waa dhammaanaysaa taqriiban, ummaddii waa dhammaanaysaa, waa la isku baabiinaya meeshaas. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd, yushaku, maarata, waxaa soo degdegayaa yaxsir alfuraatu, webiga Furaad inuu faydo oo banneeyo, can kanzin min dahabin, kayd dahaba. Faman xadarahu, uu nabigu calayh salaatu wasalaam, qofkii xaadira buurtaas dahabkaah webiga Furaad dhexdiisa laga heli doono, falaa yaahudu minhu shay-an, yuusan waxba ka qaadanin. Muttafaqun caleyh. Nebigu marka muslimiinta digniin buu siiyeyoo meeshaa laysku layn doono oo laysku baabi'in doono, wuxuu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam, yuusan, wuxuu yidhi, qofku waxba ka qaadanin, yuusan qofku waxba ka qaadanin ayuu yidhi. Maaragtay muxuu ahaa qofkii meesha xaadira. Marka waxay ka mid tahay calaamaadka aakhiru zamaan ayay ka mid tahay, oo nebiga ayaa inoo sii sheegay in marka dilku badan doono. Xadiiskan wuxuu daliilu yahay in ummaddu islayn doonto 99 qof yani boqolkii qof. Marka kunkii meeqaa dhimanaysa? Kunkii waxaa dhimanaysa 999 qof baa dhimanaysa kunkii, boqolkiina waxaa dhimanaysa 99. Yani wax haraya male, ummadda taqriiban waa la baabiinaya. Ilaahay baa yaqaan marka ma kimika la isku adeegsan doonaa, waa waxa sidaa ummadda u baabi'inaya, ma kimikay noqon doonaan iyo muxuu aha waxa hadda loo yaqaano nuclearka miyaa, ma hub fataag oo halisa baa la isla dhici doonaa? Kolley waxaa lagu dagaalamaya waa wax ummadda dhammaynaya. Waa dhici kartaa in kimika iyo nuclear la isla dhaco, waa suurtagal, oo maaragtay labada dadka ku dagaalamaya qolo ay qolada kale ku dhufto nuclear, waa dhici kartaa, iyo hubkan halista ah ee wax gumaada, waa suurtagal, wallahu aclam. Si kastaba ha noqoto, laakiin waxay ka mid tahay arrintaani calaamadaha waaweyn ee qiyaamada in buurta dahabkaa la heli doono, ummadduna isku layn doonto. Nebigu marka tala ayuu siiyey muslimiinta, wuxuu yidhi qofkii xaadir yuu waxba ka qaadanin, yuu waxba ka qaadaninoo waaba dahab fitnaa wey, waa dahab fitnaa wey. Marka dajaalkaan iman doona iyo waxaan in geeridu badan doonto, labadan xadiisba waxay daliil u yihiin in geeridu badan doonto oo dilku badan doono oo ummaddu ay dhammaanayso aakhiru zamaanka oo fitantu ay badanayso. Marka buurta dahabkaa waa lagu dhammaanayaa wey. Muttafaqun caleyh. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: yutrakuuna almadiinata, magaalada Madiina ayaa laga tegaya. Madiina haddii la yidhahdo waxaa loo jeeda Madiina Nabawiya, Diibana waa la yidhahda, Yathribna waa la yidhahda. Qur-aanka waad aragteen magaalada Madiina, yaa ahla Yathrib laa muqaama lakum, qur-aanka waad aragteen. Diibana waa la yidhahdaa nebigu alay salam, Diiba, Madiinana waa la yidhahdaa. Magacyadaasoo dhan way leedahay Madiina Nabawiya. Marka iyadaa loo jeedaa, waa xaramka meesha nabigu xaram ka dhigay barakaysan weeye. Yutrakuuna waa laga tegaya almadiinata, magaalada Madiina, calaa khayri maa kaanat, siday ahayd markay ugu khayr badnayd, oo macnaha hadday maal tahay iyo hadday camiraad tahay iyo hadday tahay qurux iyo markay ugu maal badan tahay, ugu khayr badan tahay, ugu irsaaqada badan tahay ayaa laga tegayaa wey. Nacam. Laa yakhshaaha, markaas waxa weeye ma joogayaan meeshaas ila alcawaafi, bahallada mooyaane. Bahallada ayaa meeshaas markaas waxa keliya joogaya waa bahallada. Binu aadamka waa ka tegayeen, xaggee aadayaan? Ilaahay baa garanaya. Ma qiyaamahay aadeen? Ummaddii ma laga kaxayey? Ummaddii ma dhimatay? Ma laga tegey? Wallahu aclam. Laa yakhshaaha, ma joogayaan meeshaas oo waxa weye ila alcawaafi, bahallada mooyaane. Yuriidu wuxuu jeedaa cawaafi asibaac, dugaagta mooyaane, dugaagta ama bahalaha iyo wadayr shimbiraha, shimbiro iyo bahalaha ugaarsade wax cuna ayaa keliya jooga. Wixii kale khalqigii oo dhan dadkii ma dhinteen, ma ka tageen, Ilahay baa garanaya. Laakiin wuxuu xadiisku sheegaya in laga tegayo oo magaalada la banaynayo, magaalada Madiina, waana calaamadaha akhru zamaanka marka qiyaamadu soo dhowdahay wey. Wa aakhiru man yuxsharu, cid la soo xaadiriyo qiyaamada waxaa ugu dambayn doona raaciyaani, laba ari jir oo min Musaynata, qabiilka Musayne la yidhahdo Carabta ka mid ah. Musayna waa qabiilada waaweyn oo Carabta ka mid ahaa weeye. Min Musaynata, qabiilka Musayne oo Carabta ka mid ah, Yuriidaani waxay doonayaan almadiinata, magaalada Madiinay doonayaan, magaalada Madiina ayay doonayaan. Yanciqaani waxay u yeeryeerayaan oo kaalay kaalay leeyihiin biqanamihimaa arigooda. Yanciqaan waxaa loo yidhahdaa xayawaanka ama ariga iyo geel iyo lo'da mid waxbaa loogu yeeraa. Geela masalan waxbaa loogu yeeraa, ooho oo kale loogu yeeraa marka la kaxaynayo, ama aaha oo kale. Ariga laakiin maaragtay kaalay kaalay oo kalea loogu yeeraa. Yanciqaani, kaalay kaalay, macnaha saas oo kale ayaa loogu yeera. Marka arigoodii ayay u yeeryeerayaan. Yanciqaani waxay u yeeryeerayaan oo kaalay kaalay kaalaysanayaanin biqanamihimaa arigooda. Oo marka magaalada Madiinay u socdaan, magaalada Madiina markay soo gaarana fayajidaaniha waxay helayaan wuxuushan, dugaag waxay ka helayaan, bahallo, waraabe iyo dhurwaa iyo shabeel iyo maarata haramcad iyo waxaasaa jooga. Meeshiiba bahallaa joogaba, meeshii binu aadamba ma joogo. Meeshii magaalada Madiina binu aadam ma joogo, bahallo unbaa yaacaya iyo shimbiraha wax ugaarta. Xataa idaa balaqaa markay gaaraan haniyat alwadaac, karintii sagootida oo karin waxaa jirta meel waxaa jirta maaragtay oo Madiina markii dadka la sagootinayo xoogaa lasii raaco lagaga soo haraa jirta magaalada geeskeeda ah oo taag yar ah oo safarada markay baxayaan lama bixiyo lama bixinayo, meeshaas ayaa la yahay haniyat alwadaac. Xataa idaa balaqaa markay gaaraan nimankaa reer baadiyaha oo reer Musayna oo labada ari jirka ay arigooda u yaryeeranaya haniyat alwadaaci, karinta sagootida markay gaaraan, kharaa calaa wujuuhihimaa, waxay u dhacayaan weji weji bay u dhacayaan labaduba. Saacaddii qiyaamaa ku yeertay, ayagana nafti baa laga qaaday, weji weji bay u dhacayaan. Marka meeshaasaa marka waxaa isu bannaanaanaya arigii iyo dugaagtii, maaragtay bahalihii iyo xayawaanaadka isu bannaanaya. Xadiiskan marka fawaa'id badan baa ku jirta iyo waxyaalo badan oo min dalaa'il nubuwa. Horta axaadiistan hadda maraynoona waa mucjiza min mucjizaati nubuwa, waa axaadiis ka warramaysa qaybiyaadka iyo waxyaalo aan la gaarin oo nebigu calay slam inuu rasuul xaqa ahaa oo loo waxyoon jiray bay daliil u tahay. Maxaa yeelay arrinta tan laguma ogaan karo ilaa waxyi mooyaane. Rasuulkana waa loo waxyooday calayh salaam, waa loo sheegay. Marka waxay daliil u tahay nebigu inuu rasuul xaqa ahaa Nebi Maxamed, loona waxyooday, qeybkana maaragta loo sheegay. Qeybkana qofna ma ogaan karo ilaa qofkii Ilahay u sheega mooyaane. Wuxuu kaloo xadiiskaani daliil u yahay aakhiru zamaanka binu aadamka iyo bahallada inay binu aadamka hor dhiman doono, in la hormarinayo binu aadamka. Sida hadda muuqata binu aadamkii waa labadaa nin dadkii la soo kulmiyey bay ugu dambeeyeen, iyagaaba ugu dambeeyeyba wax la soo kulmiyo qiyaam. Ilaa dadka markii la laayo waxaa ku xigta laba nafqo wey, laba afuufis wey. Suurka laba jeer baa la afuufaya. Suurka waxaa la yidhahdaa buun af Soomaaliga waa lagu yidhahdaa, waa geeska oo kale, geeska lo'da oo kale weeye. Malag baa afka ku haya, samaduu fiirinaya, amar buu sugaya. Markii la yidhaahdo afuuf ayuu markaa muxuu afuufaya. Qiyaamadu markaasay dhacaysaa, wax alla waxa naftale way dhimanayaan, kor iyo hoosba, xataa waxa cirka jiraa way dhimanayaan. Ilahay wuxuu leeyahay wanufika fi suuri, suurka ayaa la afuufaya. Suur waa carabi, laakiin af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa buun, buun baa lagu yidhahdaa. Buunka markii la afuufo Ilahay wuxuu leeyahay fasaciqa man fi samaawaati wa man fi lardi ilaa man shaa Allah. Waxaa dhimanaya oo argagaxaya wax allaale iyo wixii kor iyo hoos jira samawaadka iyo dhulka, ilaa inta Ilaahay doono mooyaane. Markaas kadib waxaa leeyahay marka muddo ayay markaas meyd ahaanayaan, 40, wallahu aclam, 40 oo ka badanba, 40 waa la sheegay. Muddo ayay dadkaasi meyd ahaanayaan oo dhimanayaan. Marka xadiiskan wuxuu sheegaya sida ka muuqata dadka ayaa uga hor dhimanaya, bahallada iyo xoolaha waxaa hor dhimanaya dadka. Dadka markii la laayo kadib baa haddana xayawaanaadkiina la laynaya iyo bahalladii. Waayo Madiina waxaa xadiisku sheegayaa inay cidlo tahay, waxba aysan joogin dadkii. Marka inay dhinteen, labadan reer Musayn oo arijirkaana ay ugu dambeeyaan, ayagana maaragtay la dili doono, weji weji ay u dhacayaan, dadka lasoo kulmiyo qiyaamadana ayagu ay ugu dambeeyaan xagga nolosha ayuu xadiisku caddaynaya. Idan waxa weeye maaragtay muxuu ahaa marka waa Ilahay haddana wuxuu leeyahay uma nufika fiihi ukhraa, haddana mar labaad baa suurkii la afuufaya, faidaa hum qiyaamun yanduruun. Faidaas naxwada waxa la yidhaha fujaa'iya, faidaa hum waaba iyagoo qiyaamu taagan, yanduruuna fiirinaya. Markaas dadki waa taagtaagan yihiin, waa istaageen. Markaasaa amar la siinaya, waxaa leeyahay halumuu ilaa rabbikum, Rabbigiin u kaalaya. Xisaab baa marka loogu yeeraya, qiyaamadii baa loogu yeeraya dadkii marka iyagoo qaawan oo cagacad oo aan gudnayn, rag iyo haweenba sida hooyadood ku dhashaya ayaa loo lugaynayaa bar carasaat alqiyaama, banka qiyaamada loo lugaynaya. Rag iyo haween waxa weeye maaragtay waa la wada qaqaawan yahay, lama wada gudna, dhar lama qabo, waa sidii hooyada ku dhashay. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kunaa faaciliin. Sidii qofku ku dhashay baa lagu celinaya. Caaisha waxay tihi rasuul Allow, oo ma waan rag iyo haweenku isfiirinayn bay tiri maalintaas. Caaisha amarku intaa waa ka wen yahay buu yidhi. Rag iyo haween inay isfiiriyaan amarku waa ka wey, dadka indhahaa taagan, qof walba wadnihii baa afka imanaya, dadku waa la cabsanayaa, qoraxdii baa la soo dhawaynayaa, Jahanamaa la keenaya 70,000 oo hoggaan lagu jiidayo, la celcelinayo, 70,000 oo magcelinayso. Marsa maxshar ban ku yaalla waddanka Suuriya, meel ku taalla dhulkan Suuriya oo meel bannaan, halkaas meeshaasa ummadda lagu soo kulminaya. Meeshaas waxaa laga dhigaa meel bannaan baa laga dhigay, bankaasa ummadda la isugu keenaya, malaa'ig baa marka ku hareeraysan, garanaysa. Marka xaaladdaas fiiro iska daayo, qof walba wuxuu leeyahay nafsi nafsi, ilaahu maanta i badbaadi. Qof walba wadnaha intay dadka indhaha taagan, ma garanaysa, indhaha dadka taagan. Marka xaaladaha noocaasa waa iyaduna waa qiyaamada marka maaragta ay dhacayso, sida xaaladuhu ay yihiin ayuu nabigu sifooyin ina ka siinaya. Waxaan ka faa'idaysanaynaa marka inaan diyaar garowno, iimaanna waan ka faa'idaysanaynaayo qofka muslimku ahay in maanta nolol dambe ay jirto oo laysa soo kulminayo oo qiyaame ay jirto oo qiyaamahay calaamada ka soo horreeyaan ayaynu ka qaadanaynaa. Inaan u diyaar garowno dhimashadaas iyo qiyaamadaasna waa loo baahan yahay, ila nolosha adduunkan lagu waari maayo. Adduunkan waa layna keenay, safar baan ka nahay, waa inaan sahay ka qaadanaa. Sahaydaan ka qaadana waa inay camal saalixa noqotaa, laakiin inaan lagu sirmin guryaha iyo maaragtay caafimaadka iyo maadada iyo dhallinyaranimada iyo waxa inaan lagu sirmin nolosha. Meeshan waa safar transit wey, waa la maraya, waa laga tegaya. Meesha qabri baa lasii marayaa, qiyaamaa la tegayaa, xisaab baa dambaysa, siraad baa la marayaa jidkii, ima ila aljannati wa ima ila annaar. Meesha ayaa lagu dhammaan doonaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa, ilahay jannadiisaan ka baryaynaa, cadaabkana waan ka magangelayna. Nacam, xadiiska marka muttafaq weeye. Waa Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raallah ka noqdee, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: yakuunu waxaa ahaan doona khaliifatun, khaliifo oo min khulafaa'ikum, khulafadiina ka mida, fii aakhiri zamaani, wakhtiga aakhiru zamaanka ee adduunka ugu dambaysa ayaa ahaan doona weeye. Yaxu lmaala, maalka ayuu xantoobinayaa, walaa yacduhu, mana tirinayo. Rawa Muslim baa wariyey. Xadiiskanina waxay ka mid tahay in maalku badan doono oo khulafada muslimiinta ka mid ah inuu maalka dahabka iyo fidada inta saa u xaabiyo inuu qofka isagoo loo tirin iska siinayo, ugu shubay maaragta. Dadka qaarkood waxay yidhahdeen zamanka Cuthmaan ayaa maalku batay oo maaragtay wuxuu gaaray cid qaadata la waayey. Cuthmaan marka wuxuu gaaray dahabkii diinaarka inuu xaabiyo ummadda siiyo. Wallahu aclam, xilligaasa ma kadib baa Ilaahay baa garanay, xilliga lama cayimin, laakiin axaadiis badan baa waxay caddaynaysaa aakhiru zamaanka inuu maalku badan doono. Sida hadda xadiis inoo soo socdo inoo iman doonaba, qof baa wuxuu soo qaadayaa sadaqadii dahabka ayuu soo qaadaya, markaasuu wuxuu la wareegaya wax ka qaato waayaya. Qof walba wuxuu leeyahay ma rabo, anigu maal waa haystaa, haddaad shalay ii keeni lahayd dahabkan waa kaa qaadan lahaa buu leeyahay. War dahabkaan iga qaado, ma rabo, maxaa maal ku falaya? Maalkii baa iska batay, maalkii baa iska batay. Haddana waxaad arkaysaa maalku inuu badanayo, kunuustii arlada la soo saaraya, dahabkii baa la soo saaraya, batroolkii baa la soo saaraya, macaadintii baa la soo saaraya. Maalin waxaad maqlaysaa waxaa la helay bad dhan oo batroola, bad dhan oo intaasoo muxuu keydoo muxuu dahaba. Marka kunuustii iyo dhulka iyo kaydkii baa la soo saaraya, maalkii baa marka badanaya, maalkii ayaa badanaya. Waxaad arkaysaa nabigu isuu sheegay in dadkii shalay muxuu ahaa cagaha caddaa ee ariga raacayey ee cayrta ahaa inay isugu faanayaan dabaqyo. Meel kaleba ha u doonin, xaafadan Islii ee Nairobi aynu degannahay, yaa 90 iyo dhowrkii qofkii joogay, waxa guryaha dabaqyada ahi waa tirsanaayeenoo laba iyo saddex bay ahaayeen, aan ka badnayn laba dabaq oo saddex dabaq qofkii joogay baa joogay, kama badnayn saddex dabaq, laba dabaq. Maantana waxa weeye 14, 15 baa la maraya. Dadka dabaqyadaa dhistay in badanoo ka mida shala cayr bay ahaayeen, waxba may wadan, waa la yaqaan, ma garanaysa. Iska daa iyaga laftooda cayraha. Maantana dabaqa ku dheer buu maanta dhistay. Calaamaadka akhir zamaan bay ka mid tahay. Wuxuu ka mid buu yidhi aakhir zamaanka waxaa ka mid buu yidhi dadkii cayrta ahaa ee riyaha raacaya ee cagaha caddaa inay isugu faanayaan dabaqyo, yatadaawaluuna fi lbunyaan, dabaqan hebel baa dhistay, dabaqan hebel baa dhistay, waad maqlaysaa. Ha, dabaqyo 14, 15, 16 baa meelaha qaarkood waddamada Carabta hadda waxay maraysaaba dabaqa adduunka ugu dheer. Ha, Carabta hadda nimanka la yidhaha Dubay waxay dhiseen guriga adduunka ugu dheer bay dhiseen, guriga adduunka ugu dheer. Awal Malaysia ugu dheeray, ma garanaysa? Twin Towerka Maraykanka marka hore ugu dheeraa Washington waa, hadda Malaysia ugu dheer. Malaysiana waa hadda waxaa maxaaratay Imaaraadka gurigaasa ugu dheer Dubay ku yaalla. Waxaan maqlaya hadda waddamo kale waxay dhisayeen iyaguna mid ka sii dheer. Jiddaa waxaa laga dhisay midka adduunka ugu dheer, halkaasay maraysa. Carabta waxay maraysaa guriga adduunka ugu dheer. Na waxaa maha dhowr iyo tobane, waxaa la maraya 100 iyo siyaada lasii maraya, 100 dabaq baa la maraya. Naadixaatu saxaab, yani guryaha daruuraha herdiya yaa la maraya. Marka waxay ka mid tahay marka maalka badan doona ilaa la waayo qof qaata wey. طيب، وعن أبي موسى الأشعري waxaa laga wariyay رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: laya'tiyanna waxaa iman doonaa cala annaasi dadka zamaanun, zaman baa iman doona, yaduufu rajulu qofku wuxuu la wareegayaa fiihi asadaqata, sakadii buu la wareegayaa oo min adahabi dahaba, falaa yajidu ma helayo axadan qof ya'khudahaa minhu ka qaata, qof ka qaata ma helayo. Zaman waxaa imaan doona qofku intuu dahabkii sakadiisa soo qaado oo wareego wax ka qaata waayo, miskiinba lama hayaba, dadkii maalkii baa ka batay, ya dadkii maalkii baa ka batay.
Nin walba wuxuu ku leeyahay ma rabo, iga tag, anigu ma rabo, maal xaggee geynay, kayga baa iga batay. Xilli noocaasaa imaan doona marka. Kolley hadda zamankan maaha, zamankan weli lama gaarin kaas, kaas weli waa dhiman yihi, laakiin fitna la socota, fitno ayaa la socota markaas. Marka wuxuu nabigu calayh salaatu wasalaam, layaatiyana waxaa iman doona cala naas, dadka korkooda, zamaanu, waqti baa iman doona, yaduufu rajulu, ninkuu la wareegayo, fiihi bisadaqati, sadaqa oo min adahabi, dahab, dahabkaas sakadii dahabku la wareegaya. Falaa yajidu, ma helayo, axadda qof ya'khudahaa minhu, wax ka qaata, wax ka qaata ma helayo. Wa yuraa, waxaa la arkayaa, iyadana waa calaamad labaad oo qiyaamaha ka mida tani. Calaamadda koowaad waa maalkoo bata, calaamadda labaadna waa tan. Wa yuraa, waxaa la arki doonaa xilligaas qiyaamada markay soo dhowdahay, arajulu alwaaxidu, ninka keliya, yatbacuhu, waxaa raacaya, 40 imra'atan, 40 haweena raacaya. Halkii ninba 40 haweena raacaya. Yaludna minhu, way magan gelayaan, min qilati rijaali, ragga yaraantiisa, iyo wa kasrati nisaa'i, haweenka badidooda. Rawa Muslim baa wariyey. Tanina waa calaamado kaloo ka mid a marka qiyaamadu dhacayso. Raggii baa dhammaanaya, raggii dabcan dagaallay ku dhammaanayaan sida muuqata, waayo waxa rag meesha isku leynaya waa rag, meesha ku dhammaanaya rag wey. Markaasaa waxaa soo haraya dumarkii. Midda labaad, dumarku way badan doonaan, waxaa badan doonaa dhalashada dumarka. Dumarku aad bay u dhalanayaan meesha, yani dhalashada raggu hadda adduunku wuxuu ku socdaa tawaasun rabbaaniya, oo macnaha ragga iyo dumarku dhalashadooda waa isu miisaamantahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala qiyaas innagu aynaan fahmi karin ayaa adduunka ku socdaa. Laakiin rukhsamaanka cagsi baa imanaysaho, haweenkii baa ciidda ka badanaya, raggina waa yaraanaya, raggina waa yaraanaya. Waddanka la yidhaha China ayaa waxaa la yidhi maaragtay hal canug baa loo ogol yahay. Marka gabar hadday tahay way dilayaan intay fiiriyaan, markay maaragtay ilmuhu binu aadam u ekaado. Hadduu wiil yahay wiilka waa la daynaya. Marka waxaa dhacday haweenkii baa yaraaday. Hindiyana waa cagsi, haweenkii baa batay oo haweenkii maaragtay wax guursado lama hayo. Marka Hindiyana haweenkii baa batay, Chinana raggii baa batay. Laakiin adduunka bisifa caama, adduunka oo dhan qiyaama markay soo dhowdahay, raggu waa yaraanayaan, haweenkuna waa badanayaan, ilaa halkii nin ay ku soo aadaan 40 haweena. Xadiis kale 50 ba, xataa 50 ba xadiiskaas kale sheegaya. Nacam. Marka tanna waa calaamadaha waaweyn oo qiyaamada markay soo dhowdahay. Rawa Muslim baa wariyey. Wa can Abi Hurayra. Midda kale, haweenku hadday bataan laftigooda waxa weeye fitan iyana waa imanaysaa. Waxa waaye haweenku waxay u baahan yihiin raggaa xifdiya oo ilaaliya oo maaragtay, laakiin hadday haweenku faraha ka baxaan laftigoodu dhibkeeda ayay leedahay. Nacam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ka wariyey qaala wuxuu inagu yidhi: اشترى رجل, nin baa wuxuu soo gatay, من رجل, nin buu ka gatay, caqaaran, wuxuu ka gatay beer, dhul buu ka gatay. Caqaaran waa dhul. Caqaar horta waxaa la yahay carabiga hantida maguurtada ah. Waxaa ka mid a beerta, waxaa ka mid a booska, waxaa ka mid a guriga. Waa hantida maguurtada ayaa waxaa la yihahdaa caqaar. Beertu waa caqaar, boosku waa caqaar, guriguna waa caqaar. Waa hantida maguurtada loo yaqaano wey, hantida ah maguurtada ah. Ishtaraa rajulun, nin ayaa nin ka gatay. Ishtaraa wuxuu ka gatay rajulun nin min rajulin, nin kale, caqaaran buu ka gatay, hanti maguurta waa beer buu ka gatay, boos macnaha ka gatay, boos buu ka gatay. Fawajada, wuxuu helay, alladii ishtara alcaqaara, ninkii booska gatay ama beerta gatay, fii caqaarihi, caqaartii beeshiisii wuxuu ka helay booskiisii, jaratan fiiha dahabun, ashuun dhan oo dahab uu ka helay. Meeshii markuu meeshii uu rabay inuu beerto ama dego ayuu wuxuu ka dhex helay ashuun dhan oo buuxoo dahaba, ashuun dhan oo wada dahab uu ka helay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi alladii ishtara alcaqaar, midkii booska gatay wuxuu ku yidhi kii uu ka gatay: khud dahabaka, war dahabkaaga qaado, inamaa aniga ishtaraytu, waxaan kaa gatay, minka alard, dhulkaan kaa gatay bi anigu dhulka ayaan kaa gatay, walam ashtari dahaba, laakiin dahabka kaama gadan. Waqaala aladii, kii wuxuu yidhi, lahu alarda, dhulka iska lahaa, inamaa bictuka, anigu waxaan kaa gaday, alarda, dhulka, iyo wamaa fiiha, waxa ku jiraba, dhulka iyo waxa ku jiraba adiga ayaan kaa gaday buu yidhi. Marka labada nin, ninba ninka kale buu dahabka qaado. Fataxaakamaa ilaa rajulin, nin bay isula tageen, dabcan culamo ah xaakimah bay isula tageen. Faqaala wuxuu yidhi alladii taxaakama ilayhi, waa ummadihii hore weeye, ummadihii hore wey xadiiska laga sheekaynaya, nebigu ka sheekaynaya, waayo qeybka nebigu wixii horena waa inuu ka sheekayn jiray. Nebigu alay waa ka hadlay, waxa imanayo qiyaamadana waa ka hadlay, labaduba waa qeyb. Qeybkana waxyi baa lagu ogaan karaa. Marka nebigu waa loo waxyooda. Marka nebiga waxaa loo waxyoonayaa laba nin oo ummadihii hore ka mid ah oo niman muslimiin oo xalaal miirata ah oo maaragtay waraca ayaa nebigu ka sheekaynaya. Fataxaakama ilaa rajul, nin bay u xugun tageen. Ninkii marka waa kala xukumay. Wuxuu yidhi, faqaala aladii taxaakama ilayhi, ninkii ay u xugun tageen wuxuu ku yidhi: alakumaa waladun, war carruur ma leedihin? Idinku waa arkaa dahabkii labadiina waa diideene, carruur ma leedihin? Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa, midkood, liya qulaamun, wiil baan leeyahay, anigu wiil baan leeyahay buu yidhi. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, liya jaariyatun, anna gabar baan leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: ankixa alghulaama aljaariya, wiilka gabadha u guuriya, Wa anfiquu calaa anfusihimaa, naftoodana ku nafaqeeya, minhumaa watasadaqaa, meherna uga dhiga. Macnaha wuxuu yidhi maalkan dahabkan wiilkay gabadha isu guuriya, meherna maaragtay gabadha uga dhiga, inta kalena biil ha ka dhigtoona labada ku nafaqeeya. Markaas meesha maxaa ka imanaysa? Labadii ninba maalkii waa gaaray, oo nina wiilkiisi baa nafaqaysanaya, nina gabadhiisi baa nafaqaysanaysa, waana isku dareen. Marka labadoodii maalkii si dadban buu usoo gaaray. Ayagii labada midna lama siin, laakiin carruurtoodii ayaa la siiyey maalkii. Waana siday ahaan lahayd hadda kii qaata carruurta baa ka dhexli lahayd. Aad qaab cajiiba wey. Laakiin innaga shareecadeenna arrintaani waa ka duwanta. Arrintaani waa qiso ummadihii hore shareecadooda. Shareecadeenna arrintaani saddex xaalo bay udhexaynaysaa, saddex xugun bay udhexaynaysaa. Midda koowaad waxa weeye, hadduu yahay meesha waxaa laga helay rikaas, gaal maal ay gaalo ku duugtay meesha oo gaalo hore ay ku aastay hadduu yahay, oo muslimiintu meeshay qabsatay, shan meelood meel saka loo bixinayo, khumus baa la yidhahda. Khumus shan meeloodoo meel ayaa la bixinaya, rikaas baa la yidhahdaa. Waxa weeye maaragtay muxuu ahaa maalkaas waa khumus baa laga bixinaya, waa rikaas baa la yidhahdaa. Kow, waxaa kaloo iyadana axkaamta labaad ay noqon, hadduusan taa ahayn, dhulku dhul muslimiina uu ahaa, inuu yahay baadi oo dhulka kan qof hore oo meeshaan deganaan jiray uu ku aastay. Waagi hore dahabka iyo dinaarka waa la aasan jiray oo bangiye ma jirin, oo labadu maaragtay waa lacagtaas marka dhulkaa lagu aasi jiray. Marka inay tahay baadi, inay tahay, hadday baadi tahayna calaamad baa laga fiirinayaa, hal sanaa la naadinaya. Qofkii helay hal sano ayuu naadinayaa oo maaragtay muxuu ahaa meel walba ka sheegayaa. Marka dambeetana calaamadda buu aqoonsanayaa, asaga ayaa marka dambe isticmaalaya, markii saaxiibkeed yimaadana wuu u gudayaa. Taasina waa xaaladda labaad shareecadeennu ay bannaysay. Midda labaadna waxa weeye maaragtay in maaragtay arrintaasi baytumaalka lagu daro, oo wixii inay yihiin wax baytumaalku leeyahay oo caama oo dowladdu iyo ay la wareegto oo maaragtay baytumaalku u leeyahay. Saddexdaa xaalay noqonaysa. Marka shareecadeenna way ka duwan tahay, laakiin xadiiska maxaan ka qaadanaynaa? Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa xalaal miirashada. Xalaal miirashada labadana say u xalaal miirteen oo ninba ninka kale maaragtay uu xalaal miirashadee waraca ayaynu ka qaadanayna. Dhinacaasina inuu kaga dayanayna, xagga xalaal miirashada ayaynu kaga dayanayna. Waxaan kaloo kaga dayanaynaa qaadiga inuu ijtihaadi karo mararka qaarkood. Hadduu ijtihaadana uu asiibana uu laba ajri leeyahay, hadduu gafana uu hal ajri leeyahay. Ninkaani waa ijtihaaday, ijtihaad buu sameeyey, ijtihaad sawaab ahoo fiicanna waa sameeyey, waayo labadii ninba wuxuu ku qanciyey inay carruurtooda maalkan ku wareejiyaan. Ma garanaysa? Waa arrin marka wanaagsan oo ummadeenna way ka dhici kartaa, xaaladdiina waa wax dhici kara wey. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ka maqlay yaquulu asagoo leh nebigu: kaanat imra'ataani macahumaa ibnaahumaa. Kaanat waxay imra'ataani laba haweena, macahumaa la jirankooda waxaa ibnaahumaa labadooda wiil. Laba haweena ayaa waxay haysteen laba wiil. Marka meel ceel ah bay galeen, ceelkaas ma biyay ka soo dhaansanayeen, ma ku qubaysanayeen, allahu aclam. Meel ceel ah oo xoogaa hoosaysa bay galeen labadii haween ahayd. Laba wiiloo yar yarana ceelka bannaankiisay dhigteen. Laba wiiloo yar yaroo carruura oo nuugayey ayaga, ilmo yar yarana, labada wiil waxay dhigteen ceelka bannaankiisa. Dabcan marka ay dhiganayaana meeshaas wax bahallaa waxba kumay oga oo amniga meeshaas, ilaa ilmaha yarka biyaha lama geli karaan. Ayib, jaaa di'bu fadahaba biibni ixdaahuma. Markaasa waxaa timi yey ayaa timi, ama uubato, ama waxaa loo yaqaano ay duureed. Saddex magacba waa la yidhahdaa: yey waa la yidhahdaa, uubatana waa la yidhahdaa, ay duureedna waa la yidhahdaa. Carabina waxaa lagu yidhahdaa di'bu, faakalahu di'bu. Waa kii nabiyullaahi Yuusuf ay yidhaahdeen di'bi baa cunay, markii shaarkiisa intay dhiig marmariyeen ay beenta ka sheegeen oo ceelka ku rideen. Waa kaasaa marka waxa yey yey. Marka yeyna waa la yidhaahdaa, uubatana waa la yidhaahdaa, ay duureedna waa la yidhahdaa. Waa bahal dhib badanoo aad u fiiqato, maaragtay halisa wey. Marka midkaasoo gaajaysan baa yimi, labada wiil mid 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 bay dafeen, kiibay marka kala goosteen oo cuneen. Kii kale marka maaragtay yarka ahaa bay meesha ugu yimaadeen. Dabcan kiibay la carareen oo cuneen oo meelaha la aadeen oo ku tageen. Kii kalena Ilaahay baa ka badbaadiyey. Jaaa di'bu, yey baa timi ama ubato, fadahaba biibni ixdaahumaa, mid ka mida wiilkooda bay qaateen. Faqaalat lisaaxibatihaa, mid ka mid ah saaxiibadeed waxay ku tidhi: inamaa dahaba bibniki, adiga wiilkaagi buu qaatay. Yeydu ama uubatadu adiga wiilkaagi bay qaadatay, kan soo haray anaa iska leh. Wa qaalat ilukhraa, tii kalena waxay tidhi: inamaa dahaba bibniki, maya ee adiga wiilkaagi buu qaatay. Maxaa la isku qabsaday marka? Wiilkii yaraa meesha kusoo haray baa la isku qabsaday. Wiilkii yarka ahaa ayaa la isku qabsaday. Kii hore moogtay yey baa la tagtay ama uubataa la tagtay. Marka labadii markii wiilka isku qabsadeen, saasaa marka dhacday.
Fataxaakama ilaa Daawuud sala allahu alayh wasalam, nabiyullaahi Daawuud bay u xuguntameen oo markaas markaa isagu xilligaas isagaa joogay oo rasuul ilaahayna ahaa, Nebi Sulaymaan aabbihiis weeye, isagaana xaakimna ahaa, qaadina ahaa, rasuul ilaahayna ahaa, asagay u xugun tageen marka. Faqadaa bihi lilkubraa, Nebi Daawuud wuxuu u xugmay wiilkii middi weynayd, middi weynayd buu u xugmay. Fakharajataa calaa, marka arrintii kuma ay qancin. Sababta ugu xugmay waxaa la leeyahay wallah horta ijtihaad bay ahayd, waayo waxaa laga yaabaa baa las yidhi inuu yidhi horta middaan wiilka yeydu qaadatay waxaa iska lahayd midda weyn, midda weyn baa lahayd, saan ka arki doonno qaraa'inta dambe ka muuqan doonta. Tan yar marka wiilkeedii ay ku qabsatay. Waxaa leeyahay Nebi Daawud wuxuu yidhi middaan weyni waxba ma dhalayso, laakiin tan waxaa laga yaabaa inay wax dhasho. Marka saasuu ugu xukumay wiilkii. Midda labaad markale waxaa la leeyahay way ka aftahansanaydoo midda yar gabar yar bay ahayd, hadalka ma yaqoon, way ka afbadisay. Marka xaggii doodii iyo markay xujada caddaysanaysay ayay ka afbadisay oo xujo cad iyo dood ayay way ka dood badisay. Sideedana qaadigu wuxuu ku xukumaa qofka xujada uu la yimaado iyo caddaymaha ayuu wax ku xukumaa. Marka Nabiyullaahi Daawud wuxuu yidhi si kastaba ha ahaatee wiilka midaana iskale, laakiin mid yarayd baa wiilka lahayd, mana ay qancin. Marka abiil bay qaadatay, Nebi Suleymaan oo isna joogay bay aadeen. Midaana may qancin, waxay tiraan Nebi Suleymaan baan u tegaynaa ina keen. Nacam, saas fakharajata calaa Sulaymaan, Sulaymaan bay haddana aadeen, Sulaymaan bin Daawuud sala allahu alay waslam. Waa laba nebi oo isdhalay, Daawuud Nebi Sulaymaan isagaa dhalay. Fa akhbarataahu, warkii bay u sheegeen. Faqaala wuxuu yidhi iituunii bisikiini, mindi ii keena, ashuquhu baynakumaa, waa idin kala goynaya. Nebi Sulaymaan ijtihaad ka duwan kii Daawuud maruu marayoo mid kaluu maray. Wuxuu yidhi mindi ii keena, wiilkan waa idin kala goynayaa buu yidhi. Dhex baan ku dhufanaya, labaan u kala goynayaa, mid kasta go' baan siinayaa buu yidhi. Adigana jeex qaado, adigana jeex qaado buu yidhi. Khalaas, soo wiilkas kuma haysataan? Haa, bas marka waa idin kala jeex, idin kala goynayaa buu yidhi. Marka waxbuu baaraya markaas. Markuu saas leeyahay go'aanka u dambeeye maaha, laakiin wuxuu raadinaya waxa la yihahdo qaraa'in ama caddayn ama buruuf, inuu waxbuu rabo inuu ogaado. Labada haween weli wuu baaraya. Waana sida qofka qaadiga laga rabo markuusan xukunka intuusan ridin inuu baaritaan sameeyo oo qaraa'in iyo wax raadiyo. Saasuu ku yidhi marka. Faqaalat isuqraa, mid yarad waxay tidhi laa tafcal, ha samaynin, raximaka allahu, ilahay kuu naxariiste, arrintaa ha samaynin, huwa ibnuhaa, wiilkeedii weeye sii. Markuu intaas ay tidhi faqadaa bihi lisuqraa, tii yarad buu xukumay. Waa midii tidhi ha kala goynin wiilkee, ayada iska sii, ilahay kuu naxariiste. Taasuu marka u xukumay. Muxuu ugu xukumay? Sababta ma garanaysaa? Qaraa'in wuxuu arkay qoftaani wiilka inay dhashay. Muxuu ku ogaaday? Qoftaani wiilka way ka naxday, waxay diiday wiilka in la kala gooyo, waa hooyo, wiilkan ayadaa dhashay. Middaan weynina wiilka ma dhalin, wiilkeedii yeydii baa qaadatay, waxay rabtaa in wiilka go' la siiyo. Go' muxuu taraa? Wiilka waaba dhintay. Haddii sakiin lagu kala gooyo oo go'an muxuu taraa? Miyay cunayaan? Waa maya su'aasha. Marka qoftaani wiilka kama nixin, leanu may dhalin, waxay tihi noo kala go. Tan laakiin dhashay waxay tihi maya, ha kala goynin, ha iska noolaado, intii weelkaygu dhiman lahaanoo arkayo hortayda lagu dili lahaa, ha noolaado, ha haysato, anigana ha ii noolaado, hooyadiis aniga kolle unbaa ahe, ha noolaado. Naxariis baa gashay marka. Marka Nebi Suleymaan qaraa'in buu ogaaday inay qoftaani wiilka dhashay, naxariistaa darteed buu u xukumay. Tii tiri hanaloo kala gooyana wiilka waa ka xukumay. Tii marka hore Nebi Daawuud uu xukumay maahe, mid yarid buu u xukumay, cagsi buu xukumay marka, cagsi buu xukumay marka. U fiirsan marka waa qaraa'in arrintaasi. Qudaadu markay arkaan waxyaalaha loo yaqaano qaraa'inta, hadda waa masale dhan oo qudaadu ay wax ka qaataan. Qofka hadday arkaan caddaymo, masalan tusaale ahaan qof baad aragtay la dilay oo meel yaallo galgalanaya, nin waxaad aragtay sii ordaayo. Saalixuuna, dadka wanaagsan baa tegaya, dadka wanaagsan ayaa tegaya. Macnaha waxaa laga sheekanaya qiyaamadu markay soo dhowdahay ummadda wanaagsan baa tegaysa. Ha yadhabu waxaa tegaya asaalixuuna, dadka wanaagsan, alwalu falwalu, waxa weeye say u kala horeeyaan, midba midkuu ka horreeya ay tegayaan. Watabqa, waxaa baaqi ahaanayo haraya xuhaalatan, buusho, ka xuhaalati shaciiri, sida heedda ama qamadigo kale ah. Buusho waxaa soo hari doona sida qamadiga ama heedda oo kale ah, aw itamri, ama timirta buunshadoodoo kale. Timirta buunsho ma leedahay? Waxay leedahay bahal yaroo afka kaga dhegan iyo qolof markay qallasho ayaa ka dhacda. Marka dad noocaasoo kalea soo hari doona. Laa yubaaliihim allaahu baalatan, laa yubaaliihim allahu, ilahay uma aabayeelayo, baalatan aabayeelid. Dadkaas marka ilahay uma aabayeelayo, ilahay agtiisa wax qiima ah, wax qiimaa kuma laha. Ilahay wuxuu waatuula qur'aanku lahaa mugtahay falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, yani gaalada qiyaamada wax wasniya loo yeeli maayo, ilahay agtiisa qiimo kama laha, ilahay agtiisa qiimo kama laha. Marka dadkaasi yani waxa weeye Dadka ka horreeya way ka khayr badan yihiin, zamanba zamanka ka horreeya ka khayr badan yahay. Nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam: khayru lquruuni qarni, yacni qarni waxaa ugu khayr badan zamanka aan joogo. Ummadda Nebi Maxamed waxaa ugu khayr badnaa qarni. Qarni waa 100 sano. Waqtigii nebigaa ugu khayr badnaa, zamankii Nebi Maxamed joogay calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu khayr badnaa. Uma aladiina yaluunahum waa zamankii ku xigay, waa xilligii khulafaa raashidiinta iyo saxaabtu ay joogeen. Uma aladiina yaluunahum waa taabiciintii. 300 sano waxaa la yidhahdaa alquruun almufadala, qarniyada mufadalada baa la yidhahdaa. Waa manhaj, waa qarniga, waa quruun salaf, waa xilliga salafu saalix. Diintu siday ahayd baa loogu dhaqmayey. Manhajkaasi waa manhajka la rabo, manhajka salafka inaan qaadanno, ku dhaqanno, ma garanaysaa? Marka ummada ka horeysa waa ka khayr badan tahay. U fiirsada hadda, haddaad hadda dadka wayn waraysataan, 30 sano dadkii joogay maanta iyo isku mid maaha. Fitnadu maantay badan tahay. Bal iska daaya 20 sano ka hor iyo maanta isku fitno ma ah. Maanta waxa weeye fitanta maanta socota, social mediaha kan, diishasha kan, waxa kan maarata ooda soo jabsaday oo guryihii soo galay oo meel walba soo galay oo qof walba jeebka u soo galay oo barkinta kuu soo galay. Fitnada tani ma jirin, fitnada ma jirin, ma jir guriga dhexdiisa fitna kama jirin. Maanta adduunka meesha ugu dambeeya waxa ka dhacaya ayaa guriga dhexdiisa lagu daawanaya. Khayran fa sharan, yani inuu shari khayr wuxuu ha ahaado, sharkii baa marka laakiin fara badan. Social media maanta waxaa loo adeegsanaya inta badan waa shar wey, shar wey. Yani khayr waa loo adeegsan karaa, laakiin ma badana inta sharka loo adeegsanayaa badan. Marka waa fitna dishashka kan iyo waagi hore masala haddii dadku wax samaynayaan waxaas ayay ku ekaayeen, laakiin maanta wixii baa la daawanaa oo life, ummaddii oo islaynaysa, ma garanaysaa, dhibaato wax walba yaa la arkaya maaragta, ma garanaysa. Marka fitantu waa badan tahay. Fitantu maantay internetka iyo waxyaalaha ay keeneen social mediahu fitno badan bay keeneen. Hubkan faraha badan oo la isku gumaadayo oo dhimashada badanaysa fitno badan bay keeneen, ma garanaysa. Waagi hore waxa weye maxaa lagu dagaalami jiray? Waran iyo toorey iyo mindi iyo fallaar iyo qofka marka qofka waa dhaawacmayaa ama hal qof baa la dili jiray. Laakiin maanta waxa weeye nuclear baa lagu dhufanaya magaalo dhan, markaasay baaba'aya, si Hiroshima iyo Nagasaki Jabaan loogu dhuftay, ma garanaysa. Buldaan dhan baa baaba'aysa. Hubkan hadda wax gumaaday loo yaqaan nuclearka adduunka dhan baa lagu talagala lagu inuu baabiyo, meeshii lagu rido waxba kama harayaan. Ha, marka fitantu waa badanaysaa. Waxaa kaloo badanaysa dunuubta iyo macaasidaa badanaysa, macaasidaa, cibaadadaa yaraanaysa, xalaal mirashadaa badanaysa. Waxaa badanaya waxa la fitnada, haweenkii baa isqaawinaya, khamradii iyo khamaarkii baa badanaya, ribadii baa badanaysa, zinadii baa badanaysa, tuuganimadii baa badanaysa, xaaraantii baa badanaysa, ma garanaysaa, xumaantii baa badanaysa, diintii baa laga tegayaa, barashadeedii baa laga tegaya, ku dhaqankeedii baa laga tegaya, ku camalfalkeedii baa laga tegaya, cibaadadii baa yaraanaysa, taqwadii baa yaraanaysa. Zaman fidno ayaa la gelaya. Marka Ilahay nabiga hadda markaan waxaan xusuustaa xilligii hore diintu barashadeeda aqoonteedu waa yaray, laakiin fitnadu waa yaray, dilku waa yaraa, zinadu waa yaray, masiibadu waa yarayd. Ummaddu waxa weeye markaad joogto baa laga yaabaa 2 bilood waxaad maqlaysa qof baa dhintay bes, laakiin hadda maanta waxaad maqlaysaa markaad social media furto boqolaal qof baa dhimanaysa, boqolaal baa dhimanaysa, boqolaal baa la dilaya, boqolaal baa, magaranaysa, fitna, nasal Allah alcaafiya. Marka nebigu wuxuu yidhi marka ummad waxaa soo haraysa qiyaamada maaragtay muxuu ahaa sida bulshadoo kale ah. Ilaahay marka ummadda uma abayeelayo, maaragtay muxuu ahaa saa la socotaana qiyaamada markay dhacayso waxay ku dhacaysaa adduunka ummadda ugu shar badan. Xadiiskii waa soo marray oo sida dameeraha bannaanka isugu cayrsan isugu fulfuulaya, dameeraha binu aadam sida dameerahoo kale bannaanka isugu fulfuulaya ayaa qiyaamadu dul dhacaysa. Qiyaamaduna ma dhacayso inta adduunka uu ku sugan yahay qof yidhaahda Allah, qof yidhaahda Allah, qof yidhahda qalbigiisa ay ku jirto, bal wixii ahlu iimaan oo wada dhimanaya, ahlu shar baa soo haraya. Marka kuwaasaa marka qiyaamada u dhacaysaa wey. Nacam, rawahu Albukhaari baa wariyey. وعن رفاعة بن رافع waxaa laga wariyey الزuraqi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaءa Jibriilu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Jibriil baa nabiga u yimi. Qaala wuxuu yidhi: maa tacuduuna ahlu badri fiikum? Maxaad ku tirinaysaan raggii reer Bedero Beder xaadiray dhexdiinna? Maxaad ku tirinaysaan darajada iyo fadliga? Maxaad ku tirinaysaan raggii Beder ka dagaalamay, buu nabiga ku yidhi malku Jibriil. Qaala wuxuu yidhi nabigu: min afdali lmuslimiina, muslimiinta waa kuwa ugu fadli badan buu yidhi, ow kelimata naxwaha, ama kelimad la mida. Raggii Beder ka dagaalamay nebigu wuxuu yidhi waa ragga muslimiinta ugu fadli badan. Qaala wuxuu yidhi malku Jibriil: wakadalika, saasoo kale ayay malaa'igta ugu fadli badan yihiin man shahida badran min almalaa'ikati, raggii Beder xaadiray malaa'igta ayay ugu fadli badan yihiin. Ilaahay waatuu Qur-aanka ku sheegay in gurmad malaa'igaha ay u timi oo Ilaahay maarata gurmad samada uga yimi oo maaragtay intaasoo kun oo malag ay usoo gurmatay. Marka malaa'igtii Beder xaadirtayna waa malaa'igta ugu fadli badan malaa'igta. Raggii Beder ka dagaalamayna waa ragga saxaabta ugu fadli badnaa. Saxaabta darajaad baa la kala siin jiray fadiilo. Waxaa darajaad ka mid ahayd ahlu Beder, darajo gaaray, fadli gaaray lahaayeen.
Muhaajiriin fadli gaaray lahaayeen, ansaar nimanka la yidhahdo fadli gaaray lahaayeen, baycatu ridwaan nimanka la yidhaahdo maaratay 1400 nabiga geerida kula mubaayacootay fadli gaaray lahaayeen. Ma garanaysaa? Sidaasay marka saabiquun waxaa jiray oo kale assaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina walansaar, dadkii hormaray ee islaamka usoo hormaray ee muhaajiriinta islaamka ugu hormaray iyo ansaarta raggii soo hormarayna fadli gaaray leeyihiin, sida casharatu mubashiriinba ay fadli gaara u leeyihiin. Marka sidaasaa marka nebigu alay sl slam wuxuu yidhi raggaasi annagana waa noogu fadli badan yihiin. Marka waxaan ka qaadanayna ahlu Beder inay yihiin muslimiinta kuwa ugu fadli badan, sidoo kalena malaa'igta maaragta. وعن ابن عمر waxaa laga wariyay radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa anzala allahu tacaala biqowmin cadaaban, ilaahay markuu kusoo dejiyo qolo cadaab kusoo dejiyo, asaaba alcadaabu, cadaabku wuxuu asiibaa oo ku ridaa man kaana fiihim, cid alla wixii meeshaa jooga ku ridaa. Meeshaa cadaabka wuxuu ku degayaa wax alla wixii meeshaa jooga. Uma bucisuu, waxaa lagu soo saarayaa calaa acmaalihim, acmaashooda. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan waa xadiis cajiiba weeye. Ilaahay markuu ummad u caroodo oo beed u caroodo, ciqaab baa lagu soo dejiya. Ciqaabkaasi wuxuu noqon karaa dagaal, inay islaayaan oo qaxaan oo maaragtay isbaabi'iyaan. Cudur buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa maaragtay sicirkii ku qaaliyooba, wuxuu noqon karaa jawr suldaan buu noqon karaa. Yacni maaragtay muxuu ahaa, waa ilaahay markuu cadaab soo dejiyo, wax allaale waxa meesha jooga waa camimaya, cid ka haraysa male. Waxaad arkaysaa buldaanta hadda maarata dagaalladu ka dhacaan, cid walba waa la laynaya, cid walba waa qaxaysa, cid walba dhibaatada waa gaaraysa, cid badbaadaysa male. Cudurradu waa sidoo kale. Coronavirus hadda waxa weeye cid ka badbaaday male. COVID-19 yaa ka badbaaday? Cid uusan layn male. Gaal iyo islaam buu laayey, beled kastuu galay, xal looma hayo. Waa ciqaab rabbi weeye. Marka ummaddii marka uu laayay xanuunkaasi maalan, qof walba camalkiisa lagu saaraya. Sidoo kale waxaa la mid ah haddii ciqaab soo dego oo ummaddaasi la laayo, ma garanaysaa, oo ummaddaasi ay dhintaan, qof walba waxaa lagu soo saaraya maxay? Acmaashiisii. Maxaa laga wadaa? Kii islaam ahaa, mumin ahaa, mumin baa lagu saaraya. Kii gaal ahaa, gaal baa lagu saaraya. Kii munaafiq ahaa, munaafiq baa lagu soo saaraya. Qof walba niyadiisa lagu soo saaraya, qof kasta niyadiisa ayaa lagu saaraya. Muttafaqun caleyh. Marka qiyaamado kale waxaabaa dhacaya, khasfi baa dhacaya, dhulgariir baa dhacaya. Haddaba waa dhacaan meelaha qaarkood, dadku waad aragteen, boqolaal kun baa dhimanaysa, dhulgariir baa dhacaya, duufaan baa dhacaysa. Ummadda meeshaas ay ku dhacayso muslimiin iyo gaala ku jira, qof walba qiyaame camalkoodii baa lagu soo saaraya wey. Marka xadiistan o dhan waa xadiista qiyaama ka sheekeynaysa, qiyaamada iyo calaamaat nubuwa iyo qeybiyaad ka sheekeynaysa weeye oo nabigu inuu ka warramay weeye. Wa can Jaabir waxaa laga wariyay radi allahu canhu, ilahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa jidcun tiir oo yaquumu ilayhi nabiy sala allahu calayh wasalam, nabigu cuskan jiray, yacni fi lkhudbati, markuu khudbada akhrinayo geed timir ah oo tiir ah ayaa nabigu isku tiirin jiray Madiina markii masaajidka cusbaa. Falamaa wudica almimbaru, markii nabiga mimbarka loo sameeyey, samicnaa waxaan maqalay liljidci tiirkii misla sawti alcishaari, hal 10 bilooda codkeeda oo kale, ololkeeda oo kale, asagoo ololaya. Xataa nazala nabiyu sal lay sl, nabigu intuu ka soo degay mimbarkii sal lay slam, fawadaca uu saaray yadahu gacantiisa caleyhi korkiisa, fasakana, markaasuu xasilay oo aamusay. Allahu akbar. Tan waxa way markii nabigu Madiina tegay alayh salatu wasalaam, masaajidka nebiga ee Madiine maanta aad aragteen waxaa laga dhisay timir, tiirar timira iyo bal timira iyo baa laga dhisay. Ciid buu iska ahaa. Nebigu marka mimbar markaa waagaa ma jirin, markuu khudbada akhrinayo geed tiir muxuu ahaa timira ayuu ku tiirsan jiray. Geed timira ayaa nabigu isku tiirin jiray alayh salatu wasalaam, saasuu khudbada ku akhrin jiray. Markii dambe nebiga waxaa loo sameeyey mimbar, dhirta la yidhahdo darfaa ulqaaba, meel la yidhahdo qaaba, meel dhirteeda oo dhuurta ah ayaa mimbar looga sameeyey. Sidaan oo kale mimbarkaas saddexda jaranjaro ah ayaa mimbarka nebigu ahaa. Marka in marka laga dhigo mimbarkaas laga dhigo saddex jaranjaro nabigaa laga keenay calayh salatu wasalaam. Marka kamaa markii loo sameeyey oo nebigu mimbarkii uu ku khudbeeyey, tiirkii baa ololay. Marka sida hal 10 bilood ah oo hal 10 bilood waxa geela markay hash 10 bilood tahay waxay leedahay cod yar oo guux ah. Ololka midka midda dhashay aad bay u oloshaa markay ilmaheeda u yeelanayso, ilmaha yarka ah, laakiin midda dhalaysa guux yar oo waxay leedahay oo maaragtay qofkii geela yaqaan baa garanaya oo aan aad maaragtay la maqli karo bay leedahay. Marka tiirkii markuu tiirkii waa ololay, nebigu marka uu ooyaya calayhi salaatu wasalaam. Nin shaacir ahaayo marka Buusiri la odhan jiray oo hamsiyada ayaa ticriyey shicir, wuxuu yidhi: wasalowhu waxanna jidcu ilayhi waqalowhu wawadahu lghurabaa'u. Ha, nebiga waa cayriyeen reer Mako, waa ka saareen, waa cayriyeen, garanaysaa? Oo nebiga waa saareen, waa cayriyeen. Waxanna jidcu ilayhi, waxaana u ololay tiir baa u ololay, nebiga u ooyey buu leeyahy. Waqalowhu wawadahu lghurabaa'u, nebiga waa cayrsheenoo dadkii qeybkahaa soo dhoweeyey. Waxaa u jeedaa maxay? Reer Maka mushrikiinta inay nabiga Maka ka cayriyeen, tiirna u ooyey buu ka hadlaya, ma garanaysaa? Marka tiirkaas saas uu ahaa. Muxuu marka u ooyey?
Khayrkii iyo nebigu uu ku duuqay, naxariis baa kusoo degi jirtay nebiga alay salatu salaam markuu khudbaynayo, meeshuu fadhiyo, meeshuu marayo, naxariistiibu marka waayo. Marka dikrigii iyo naxariistii buu u ololayaa geedkaas. Ila dhirtu waxbay fahmayaan, Ilaahay baa marta waa tasbiixsadaan, Ilahay bay caabudaan. Derbiyada sidoo kale, Ilahay Qur'anka wuxuu ku leeyahay: wain min shayin, shay ma jiro, ilaa yusabixu bixamdihi, Ilah buu tasbiixsadaa. Marka dhirta iyo derbiyada iyo geedaha iyo buuraha iyo xayawaanaadku Ilahay bay caabudayaan, innagu laakiin ma fahmi karo. Marka tiirkaasi muxuu nebiga ugu ololayaa? Khudbadii iyo dikrigii nebiga ayuu waayey. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd: falamaa kaana yowmu ljumcati, maalintii jimcada markay ahayd, qacada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku fadhiistay cala almimbari, mimbarkii korkiisu ku fadhiistay. Fasaaxat innakhlatu, timirtii baa qaylisay, allatii kaana yakhdubu cindaha, geedka timirtaas ku tiirin jiray oo tiirka ayuu agteeda ku khudbayn jiray ayaa maaragtay muxuu qayliyey, xataa kaadat an tanshaq, intay ka sigtay inay dibdillaacdo. Aad bay u qaylisay ilaa ay ka sigtay maxay? Inayba dibdillaacdo wey. Ha saas. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd: fasaaxad, way qaylisay geedkaa timirtaa tiirkaasi, siyaaxa sabiyi, ilmaha yarkaas u qayliyoo kale ayay u qaylisay. Fanazla nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa soo degay, xataa akhadahaa, intuu saa u qabtay, fadamaha ilayhi, waa isu soo dumayo, saasuu maarata dhabta usoo geliyey, oo macnaha intuu saa u qabtay buu saas nabigu usoo dumay. Ha fa jacalat, waxay bilowday, ta'inu, inay maarata dananto, aniina asabiyi, sida ilmaha yarkaa markii la aamusinayo uu u ooyo oo kale u danano ayay u danantay, alladii yusakatu, ilmaha marka la aamusinayo sida saasoo kale ayay geedkii ayay u danay weye, xataa istaqarat, ilaa ay ka sugnaato ka aamustay. Qaala wuxuu nebigu: bakad, waxay u oyday, calaa maa kaana tasmacu, waxay maqli jirtay oo min adikri, xus ah, qur'aankii iyo wacdigii iyo khayrkii iyo nuurkii iyo maaragtay waxyigii nebiga ka baxayay, naxariistii ayay u oyday. Rawahu Bukhari baa wariyey. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa in dhirtu ay wax dareemayso oo xayawaanaadku ay wax dareemayaan. Nebiga awr baa usoo dacwoon jirtay, ratibaa nabiga usoo dacwooday, ma garanaysaa? Iyo ratigan waa kaa dacwoonaya, wuxuu leeyahay culaysna waa isaaray, waxna ima siin, ma garanaysaa? Markaasuu meeshaa dawaadaabu nabigu ka taabtay alayh salatu salam, isagoo oynaya maaragta. Ha saasuu marka nabigu alay slam ahaa. Shimbir buu arkay nabigu usoo dacwootayoo intay asxaabta ku daba wareegaysay, ilmaheedii baa laga soo qaatay. Waryaa ka nixiyay shimbirtaan ilmaheeda u dhiga maaragta. Saasuu marka nabigu ahaa alayh salaatu wasalaam. Marka nabiga dhirtaa la hadli jirtay saase. Marka waxaan ka qaadanaynaa dikriga Ilaahay iyo maaragtay muxuu ahaa iyo adkaarta iyo naxariista meesha lagu sameeyo, xataa inay weheshanayaan meeshaas. Hadda dhulka masaajidku ku yaallo waa ka khayr badan tahay meelaha suuqyada. Dhulka masaajidka ku yaalla baraka kusoo degaysa, naxariis baa kusoo degaysa, cibaado, samawaadkii iyo meeshaas ku xiran, Ilaahay baa lagu xusayaa. Baynamaa meesha munkarka lagu samaynayo, arladu waa dacwoonaysa, dhulku waa dacwoonaya moogta qiyaamada. Marka waxa weeye waxaan kaloo ka qaaday nabiga alayh salatu wasalaam inuu ahaa rasuul xaqa oo maaragtay loo waxyoon jiray oo uu dareemi jiray weeye. Waxyaalahaas oo dhan ayaan ka qaadanaynaa wey. Nacam, xadiiskan ayaan ku gabagabaynayna insha Allah. وعن أبي ثعلبة الخشني, waxaa laga wariyey Jathuum bin Naashira radia allahu canhu, Ilahay raalli ah ka noqdee, can rasuuli illaahi sala allahu calayh waslm, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey, qaala inuu rasuulku: ina Allaha tacaala, ilahay kor ahaaye, farada faraa'ida, wuxuu farad yeelay faradyo. Farada, wuxuu farad yeelo, waajib yeelay, faraa'ida, waajibyaal, waa salaadaha iyo xajka iyo ramadaanta iyo wixii la mida, jihaadka iyo. Wuxuu yidhi marka: falaa tudayicuuha, ha dayicinina, ha dayicinina oo faradkaa Ilaahay ha dayicinina. Waxadda, alla wuxuu jideeyey, xadeeyey, xuduudan, xuduud buu jideeyey, falaa tactaduuha, ha gudbinina. Oo waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi maanta xuduud buu sameeyey, saa saa yeela, saa yeela. Waxarama lakum, waxarama ashyaaan, Ilaahay waxbuu idinka xarimay, shayaal buu idinka xarimay, falaa tantahikuuhaa, ha dildillaacinina. Ilaahay wuxuu idinka xarimay ha dillaacinina oo ha gelinina, ha u dhowaanina. Wasakata can ashyaa, Ilaahay shayaalna waa ka aamusay, raxmatan lakum, isagoo idinka idin naxariisanaya, kayra nisyaanin, ilow la'aan, isagoo aan ilaawin. Falaa tabxasuu canha, ha baarbaarinina. Ilaahay waxna waa ka aamusay, waxna waa idinka xarimay, waxna waa idinku farad yeelay. Marka wuxuu idinku farad yeelana la imaada, wuxuu idinka reebayna ka hara, wuxuu idinka aamusayna maarata ha baarbaarinina. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.